Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, towfiiqdiisa iyo nicamka aan la tira koobi karin ee inoogu nicmeeyey, isagaa ku mahadsan, ammaana kule Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayuha alikhwatu fillaah, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isagaa abuuray, isagaana dantooda iyo maslaxadooda yaqaana, isaga ayaana dili doona, isagaa la xisaabtami doona, aayaha ugu dambaysiya meesha lagu dambeyn doonana isaga ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala geyn doona. Taa macnaheedu wax weeye isagaa gacanta ku haya oo maamulaya addoommadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cid maamulkiisa iyo taladiisa ka hoos bixi kartana ma jirto. Ama ha rumaysnaado Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo kelinimadiisa, ama yuusan rumaysnaanino haysdiidsiiyo, waxaa ku dul soconaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maamulkiisa ayaa cid walba ku dul soconaysa. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala xilligu doono cidduu doonuu dilayaa, cidduu doonuu nooleynayaa, midkuu doonuu wax siinayaa, kuu doonuu qadinayaa, kuu doonuu Rabbi tabaaraka wa tacaala cisaynayaa, midkuu doonuu dulaynayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownkan isagaa iska leh, isagaana maamula tabaaraka wa tacaala. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, shay walba sabab buu u yeelay. Wuxuu ina baray in aynu wixii aynu doonayno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu rabno inuu ina siiyo, jid iyo sabab loo maro ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala haddana ina baray oo ina siiyey. In badanoo asbaabtaa ka mid ah waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno si wixii aynu rabnay aynu u helo, wixii dhibana aynu uga badbaadno. Intaa kadib, waayahan dambe ama maalmahan dambe waxaa runtii jirta deegaamadan ay Soomaalidu degaan dhammaanteed ka jirta abaaro iyo dhibaatooyin ba'an oo runtii dadkii iyo dunyadiiba halis geliyey ama in badan ba baabi'iyey, qaar badanna khatar ay ugu jiraan. Dadka intooda badanna waxaad moodaa ma fahansanaa masaa'ibtaa soo noqnoqonaysa oo dhowrkii sanaba mar dhacaysa, dhibaatooyinka badan geysanaysa, sababteeda iyo maxaa keenaya. Haddii la fahmo sababta, la fahmo, inta badan daawadana waa la helaa, xalkana waa la gaadhaa. Laakiin haddii sababtii aan la fahansanayn ama la fahansan yahoo la ismoodsiinayo oo la garab marayo, xal imaan maayo. Wuxuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay isagoo arrintaa iyo wixii la mida ka hadlaya: wax kasta oo idinku dhaca oo musiibo ah waa waxaad gacmihiina kula timaadeen. Maa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax kastoo musiiboo idinku dhacda, noocay dooni ha u taale, caam ha noqoto, khaas ha noqoto, waa wixii idinku aada shaqaysteen buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Idinkaa shaqaystay, inta Ilaahay uu idinka saamaxayo ee idinka cafinayaana badan. Hay'ad kale Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yacni magaalooyinka iyo baadiyaha iyo meel walba dhib iyo fasaad baa muuqda oo dadkii iyo dalkii iyo dunyadiiba haysta. Muxuu ku dhacay? Sababta keenta maxay tahay? Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waa waxay addoommadu kasbadeen, waxay addoommadu shaqaysteen, waxay sameeyeen baa keenay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Wixii ay sameeyeen iyo khaladaadkoodii qaar ka mid ah, kulli ma wada aha, qaar ka mid ah in la dhadhansiiyo oo ay dhadhamiyaan dhibaatooyinka dhacaya, dhulgariirka dhacaya, masaa'ibta kala gedisanee dhulka ka dhacaysaay waxay ku salaysan tahay waa wixii aad kasbateen. Sidaasuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay marka, sidoo aayaddu ay tilmaamayso, sidaa markii wax laydin dhadhansiiyo oo laydin yaro xanuujiyo.
Oo dharbaaxooyinkaasi idinku dhacaan, lacallahum yarjicuun, inaad soo noqotaan ood khaladka garataan ood xusuusataan oo qafladii iyo ismoogidii iyo halmaankii intaad ka baxdaan aad garataan meesha laydinka gaadhay, xaggee dhibaatadini ka timid, inaad marka aad baraarugtaan oo maskaxda ka shaqaysiisaan ood markaad garataan, aleelaha waan khaldannay, Ilaahaygii kownkan lahaa ayna abuurtay ayna irsaaqaya gacanta inugu hayay baynu khalad ka gallay, arrintanna waa baraarujin, Ilaahu noo dembi dhaaf. Markaasi dhibku waa faydmaya, dhibku meesha waa ka baxaya. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala ayada qur-aanka ka mida wuxuu inoogu sheegay haddii addoommadu ay Ilaahay u soo noqdaan, dembi dhaafna weydiistaan, khaladkii ay galeenna qirtaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala samada iyo roobkeeda iyo dhibicdeeda waa u fasaxaya. Dabcan dhulka wixii ku jiray oo khayraadan Ilahay waa usoo saaraya tabaaraka wa tacala, waa barwaaqoobayaan. Nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu Ilaahay inooga waramayey, markuu qowmkiisa iyo dadkiisa la hadlayey, wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Rabbiyow, tolkay iyo qowmkaygii waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alle waa midka dembi dhaafidda badan eh. Haddaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum midraara, samadii buu Ilaahay idiin dirayaa, idiin fasaxayaa iyadoo darrasan, roob badan, khayraad fara badan ayaad helaysaan. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala waa idin xoojinayaa, xoolo iyo caruur iyo beero, aseendooyin, khayraad baad ka dhargaysaan. Furuhu muxuu yahay marka? Istakfiruu rabbakum. Khasnadaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa idiin furi karaa, abaarahana qaadi karaa, dhibaatooyinkana faydi karaya, waa inaad Ilaahay usoo noqotaan tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Huud caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam sidoo kale Allah wuxuu inoo sheegay inuu qowmkiisii ku yidhi: istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara. War Ilaahay dembidhaaf weydiista, xaggiisana usoo noqda, samadii buu Ilahay idiin fasaxayaa, xooggiinnii horena xoog kaluu idinku darayaa, Ilahay usoo noqda tabaaraka wa tacaala. Macnahan ka fahmayna waxa weeye walaalayaal, dhibaatooyinkan ina haysta inaynu fahanno sababta keentay inaynu inaga nahay, khaladku xaggeenna ka yimid, xalkuna uu yahay inaynu khaladkeennii saxno oon Ilaahay usoo noqonno tabaaraka wa tacaala, oo ruux walba uu qalbigiisa Ilaahay uga toobad keeno, khaladaadkii uu galay ka toobad keeno, isnacaybka laga toobad keeno, qabyaaladda laga toobad keeno, dunuubta khaaska laga toobad keeno, muxuu ahayey dhiiggan daadanaya laga toobad keeno, xaaraanta la cunaya laga toobad keeno, khaladaadkan la gelayo in laga soo noqdo, laga toobad keeno, Ilaahay loo soo laabto. Xalku taasuu ku jiraa. Si gaara wuxuu nabigeenu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi abaaraha asbaabta keentaay inay ka mid tahay in ay dadku dhexdooda isdulmiyaan, oo ay ganacsiga isku dulmiyaan, oo ay suuqyada isku dulmiyaan, oo miisaankiiyo halbeegga ay isku dulmiyaan. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sal alay wasalam saxaabadiis isagoo la hadlaya, muhaajiriinay buu rasuulku yidhi sal alay wasalam, shan arrimood markii laydinku ibtileeyo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydaan gaadhin xilliga ah shanta arrimood dhacayaan. Shanta arrimood waxaa ka mid oo nabigu yidhi sal alay wasalam, haddii ay dadku ay isku dulmiyaan oy nusqaamiyaan beegga, halbeegga iyo miisaanka, oo suuqii isku dulmiyaan oo iskhiyaamaan oo xuquuqdii si gardarra iyo khalada ku kala qaataan, wuxuu rasuulku yidhi sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa dadka oo lagu ibtileeyaa saddex arrimood. Qodobka koowaadi waxa weeyaan abaaro iyo dhibicdii samada ka imaanaysay oo loo diidoo laga celiyo, abaaro inay ku dhacaan. Qodobka labaadna inay maciishadii iyo noloshii ay cidhiidhi gasho, oo iyadana ay noqoto nolol adag oo sicir barar oo la goyn waayo oo khatar ay dadku galaan, inay noloshii adkaatana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa oo ku imtixaanaa madax aan fiicnayn, dowlad aan fiicnayn, nidaam aan fiicnayn, dadkii dulminaya, xuquuqdoodii duudsinaya, u kala eexanaya, yacni wax weye jaa'ir ah oo iyaga cuquubo ku noqda. Sababtuna waxa weeyaan sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, dadku hadday daalimiin yihiin oo isdulmiyaan oo iyagu ay isku xadgudbaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax wanaagsan uma keeno. Waxaa lagu sallidaa madax xun Iyo nidaam xun iyo dowlad xun baa lagu sallidaa, sida Rabbi Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacala: "Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun." Daalimka daalim baan ku sallidnaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oon madax uga dhignaa. Waxa uu samaynaya khaladkiisa darteed baana saa loogu galaya. Waa cuquubo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka dulmiga yaalla ee dadku isku samaynayaan iyo xaqdarrada iyo xadgudubka iyo dhiigga daadanaya iyo xoolaha xaqdarrada lagu cunayo, waxaasi waa waxyaalaha keenaya abaaraha keenaya. Waxaa kaloo nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam, oo isla xadiidka uu ku tilmaamay, dadku hadday sakada xoolahooda bixin waayaan, Ilaahay wuxuu ka ceshadaa dhibicdii samada ka imaanaysa, roobkaa laga ceshadaa. Haddaynan xoolaha iyo adduunyadaasi aan dembiga lahayn, noolaha kale duurka iska joogiyo xoolahay dhaqanayaan oo iyagu aan dembi lahayn, haddaynan jiri lahaynna roobba lama siiyeen buu rasuulku uri sal alay wasalam. Maba istaahilaan in wax la siiyaba. Laakiin ilaa marar fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu roobka siinayaa, yacni waxa weeyaan, noolaha kale, cayaanaadka, xayawaanaadka, xoolaha la dhaqdo, waxaas aan dembiga lahayn. Naxariista Ilaahay u naxariisanayo yay marar fara badan kuwa dembiga leh oon istaahilin iyaga in roob la siiyo ayay ka faa'iidaysanayaan. Sidaas daraaddeed haddii sakada la bixin waayo, macnaheedu wax weeyaan waxa la sugaayo waa roob la-aan, waana midda maanta jirta. Waay dadka baadiyaha inta sakada bixisaayo way yar tahay. Ma neef geelaan bixin karaa buu leeyahay, ma neef lo iyo saddex lo aan bixin karayaa buu leeyahay, ma adhi baan dareerin karaa buu leeyahay, ma yacni ma neef isoo fiirinahayaan bixin karaya, bilaash ku bixin karaya. Magaaladii markaa timaadana sharikadaha iyo dadka hantida leh iyagana inta sakada bixisaayo way yar tahay. Haddii sakadii la diiday, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa laga sugaayay waa abaaro. Labadii sano sanadkiiba markii la joogaba abaaro waxaa imaanaya intaasoo xoolo baabi'inaya. Waar haddaad bixin lahaydeen inta yarta ee waajibka ee sakada ah, in badan bay inta soo hadhayna barakayn lahayd oo way kuu joogi lahayd, waa kuu badbaadi lahayd. In badanoo kaleetana waad heli lahaydoo waxay kuu noqon lahayd sabab bay kugu noqon inaad hesho. Laakiin ninka 100-ka neefee adhiga leh oo hal neef oo adhiya inuu sako u bixiyo laga rabay, markuu halkii neef ku bakhaylo oo bixin waayo oo intay abaari dhacdo ay 90 dhimato, yaa waa bakhayl dhowr goor khasaaray wey. War halka neef waxaad ku badbaadinaysaa 100-ka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku barakaynaya. Kii magaalada joogay sidoo kale. Marka xoolaha in sakada laga bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaado oo xaqa masaakiinta la bixiyo waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommada roob iyo baraka ku siinayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaanaya inaynu fahanno ee asbaabta dhibka ina haysta xaggee buu ka yimid, asbaabta keentay maxay tahay, xalku muxuu yahay, markaasaa la heli karaya. Waxay yidhahdaan culimmadu, musiiba ma dhacdo ilaa dembi baa keena, lamana qaado cuquubo dhacday ilaa towbad baa lagu qaadaa. Addoommadu markay soo noqdaan, hadday sii madax adaygaan oo xumaantii kusii madax adaygaan, way dhici kartaa marmarka qaarkood waxoogaa barwaaqo imtixaana in lagu furo, laakiin cuquubaa ka dambaysa sida Qur-aanka kariimkii tilmaamayo. Sidaas daraaddeed darsigeenna maanta waxaan doonaya inaan ku tilmaamo aafooyinka ina haysta inaynu sababteeda fahanno, jidka lagaga baxayana inaynu fahanno, ah inaynu Ilaahay u toobad keenno. Soomaalida waxay yidhaahdaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano. Dhibku waxa weeyaan inaad dhiban tahay oo dhibaata ku haysato, meel lagaa gaadhay iyo meel lagaa haystana aadan garanaynin, waa arrin runtii musiiba weye. Inta aad u yeedhanayso khalaa'iq u yeedhanayso, ood hay-ada gaalo u yeedhanayso, oo aad UN u yeedhanayso, oo laysoo gurmadada ku hayso, Ilaahay baa kaaga dhow tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisaa kaaga dhow. Isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala muxuu ahaay yani waxaad rabtay aad ka heli kartaa. Keliya usoo laabo, khaladkaagana qiro, Rabbi raalli geli, wixii hore ka qoomamood, khalaas, arrintuba si fudud bayba isku furfuriba. Laakiin intaa ma laynaga heli karaa wey. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.